Guddoomiyihii gaarsiiye magaalada la yidhaahdo hayay Suuratulmaa'ida iyo Muungaab, waxaa la helaa amni. Kadibna wuxuu ahaa guddoomiyihii markii la magacaabay wuxuu tegey degmada Helwaa, wuxuu jaray waddadii wadnaha, wuxuu jaray waddadii soddonka iyo warshadaha uu ka xagga maray.
Jawaahir, soo dhawow. Ee caawa waxaan joognaa xil wareejinta gudoomiye Amiir iyo sidoo kale la wareegidda gudoomiye Muungaab. Dabcan waxaad ka mid tahay dadka gudoomiye Muungaab la soo shaqeeyey. Bal gudoomiye Muungaab inooga faallo shakhsiyadiisa.
Wallaahi guddoomiye Muungaab lama soo koobi karo inta aan ka aqaano oo hadday noqoto wada shaqaynta. Wuxuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo magaalada Muqdisho ay baahi iyo cabsi jirto, ayadoo nidaamku uu aad u adkaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii gaarsiiye magaalada la yidhaahdo hayay Suuratulmaa'ida iyo Muungaab, waxaa la helaa amni. Kadibna waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka aadaan ugu faraxsanahay in xaruntan aan caawa joogno. Waxaan ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa guddoomiyihii dhagax dhigay, hirgeliyey, baray shaqaalaha dowladda hoose in lacagteenna World Bank nooma dhisin, adduunyo nooma dhisin, dhaqaale kale laguma dhisin, waxaa lagu dhisay shaqaalaha dowladda hoose lacagtii uu naga jaray. Wuxuuna ku hirgeliyey wax ka yar sanad iyo 7 bilood, xariguu ka jaray. Wuxuuna ahaa guddoomiyihii markuu xilka la wareegay dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir, maamulka dowladda hoose waxaa looga dhigay double money, lacagtii waa loo labalaabay, hadday noqon lahayd hooyada nadaafadda, hadday noqon lahayd dhammaan shaqaalaha. Marka waxyaabo badanaa lagu xasuusanayaa. Waa generaal. Runtii waxaa ka dareemaysaa isbeddelka caaway goobta iyo madasha siday u eg tahay. Booqashadii markii la magacaabay sida mugga leh ee shacabweynaha ku dhaqan caasimadda ay u booqanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka ka codsan lahaa bulshada in lala shaqeeyo sida caawa inta u soo buuxiyeen amniga magaaladan. Waxaa kaloon ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa guddoomiyihii markii la magacaabay wuxuu tegey degmada Helwaa, wuxuu jaray waddadii wadnaha, wuxuu jaray waddadii soddonka iyo warshadaha uu ka xagga maray. Marka taas waxay tusaale u ahayd geesinimada iyo kalsoonida uu ku qabo magaca iyo mansab. Xooladoon ma aha, wax kale ma raadinayn, laakiin wuxuu tusayay bulshada in meel walba oo qofku uu tago uu ku adeegi karo. Marka wuxuu ahaa guddoomiye aad iyo aad runtii u hal adag, go'aan adag, geesi ah, waxa uu qabanayana ka dhabayn karaa.
Waa gartay. Hal shay oo lagu xasuusanayo Muungaab xilligiisii hore, teeramkii uu joogay, maxay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd waxa ugu wanaagsan in la kasbado shaqaalaha. Waxay ahayd in hooyada danyarta ah iyo masaakiinta loo abuuray lacag oo uu lacagta u kordhiyey. Wuxuu ahaa guddoomiyihii aqalka dowladda hoose. Waxaan ku shaqaynayna goob martiya. Marka aniga caawa goobtan iyo guddoomiyaha waxaan ku xasuusanaya wax iiga wanaagsan ma jiraan, hadday noqoto amniga, hadday noqoto bulshada qaybeeda kala duwan, hadday noqoto isdhexgalka bulshada. Waa geesi, marka waa generaal. Waxaana ku faraxsanahay aan u soo dhowaynaynaa inuu ahaa guddoomiyahaygii shalay aan la shaqaynayey. Waxaana ku xasuusanaynaa in mar labaad loo doortay in mas'uuliyaddan uu qabto.
Gudoomiye Amiir oo waqti kooban idinla joogay, isagana maxaa ku xasuusan doontaa?
Wallaahi guddoomiye Amiir wakhtigiisa wuu koobnaa, laakiin wuxuu ahaa guddoomiyihii daa furay in la aado doorasho qof iyo cod. Marka waa waxaan laga qaadan karin. Waxaanu ku xasuusanaynaa inuu ahaa guddoomiyihii ugu xilka yaraa ee maamulka gobolka Banaadir ee dabcan inta aniga aan joogay soo maray.